بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإن كان أصحاب الأيكة، kayntii asxaabtoodu waxay ahaadeen la daalimiina, kuwo iyaguna daalimiina, kuwo cusuba haddana la galay qisadoodii. Asxaabul ayka, asxaabul ayka waa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku caanbaxeen jidgooye inay dhigtaan oo dadka musaafiriinta iyaguna waddaday deganaayeen, qaryo oo waddo ahoo yacni Shaam oo dhan isku xirta ayay iyaguna deganaayeen qoladan asxaabul ayka. Marka jidkay istaagi jireen oo dadka musaafiriinta ay ka furan jireen waxay haystaan. Waxay kale mashhuur ku ahaayeen beegga iyo miisaankana way khayaani jireen. Intaasna waxaa usii dheeraad ahaa kufrigoodii iyo gaalnimadoodiina waa u dheeraad. Wain kaana asxaabul aykati, kaynta asxaabtoodu waxay ahaayeen meel kaynahoo yacni howd ah ayay deganaayeen. Kayntaas asxaabtoodu waxay ahaayeen la daalimiina, kuwo daalimiin ah oo naftoodii dulmiyey, Ilaahay iyo rusushiisii ka hor yimid. Maxaan samaynay iyagana? Fantaqamnaa, waan ka aargudannay, minhum ayagana kuwaas asxaabulayka markii Nebiyullaahi Shucayb ay ka hor yimaadeen oo Ilaahay xaqiisii ay ka hor yimaadeen, waan ka aargudannay, waa la cadaabay. Wa innahumaa, labadooduba waa labadii qaryadii oo Qowmuluud, qura Qowmuluud iyo asxaabul ayka qaryada ay deganaayeen, labada qolaba qaryooyinka ay deganaayeen la biimaamin, waddo ayay ahaadeen, jid mareen ah ay labada qaryaba ay ku yaaleen, jid ayay ku yaaleen ay ahaadeen, jidkaasoo mubiinin ay bayinin iska cad oo marid iyo yacni aan u baahnayn in lagu leexleexdo meesha lagu halaagay labada qoloba in lagu leexdaba aan u baahnayn, labada qaryoba jidkaasay ku yaaleen. Marka yacni waa lasoo aftiray xujo kasta oy sheegi lahaayeen dadkii xaqa ka hor iman lahaa, waa laga soo aftiray. Waxaa la yidhi waddooyinkii aad ku safrayseen ayaa qowmu Shucayb qaryooyinkii lagu halaagay iyo qowmu Luud qaryooyinkii lagu halaagaba ay ku yaallaan. Wa innahumaa, labadooduba asxaabul aykaha qaryadoodii iyo qaryadii qowmu Luud, la biimaamin, imaam yacni almuraad hunaa bimacna dariiq. Maxaa yeelay dariiqa waxaa imaam loogu bixiyey waxaa weeye imaamka waa la raad raacaa, waa lagu daydaa. Qofka imaamkaaga ah raadkiisaa la raacaa, waa lagu daydaa. Jidka isagana waa lagu daydaa. Maxaa yeelay jidku hadduu ku gaarsiinayo meesha aad u socotid ama xaafadda aad u socotid uu ku gaarsiinayo, hadduu xaafaddaadii xataa ku jiirayo waa ku khasbantahay inaad la jiirayso, hadduu qalloocdo waad ku khasbantahay inaad qalloocato adna oo qalloociisa aad ku raacdo. Marka waxaa lagu magacaabay dariiqii imaam, maadaama mar walbaba isagii lala soconayo oo la raad raacayo. Walaqad xaqiiqe kadaba, way beeniyeen, asxaabuulxijri, makaankii Xijri la dhihi jiray asxaabtii degganayd iyaguna waxay beeniyeen almursaliina, rusushii la soo diray ayay qoladaasi iyaguna beeniyeen, qoladaa Xijri degganayd. Marka qoladan Xijri degganayd waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo diray. Meeshan Xijri markii hore waxay ka tirsanayd dhulkan, yacni xuduudahan oo waxay ka tirsanayd Sacuudigu uu leeyahay ay afka ku haysay, laakiin hadda dhulkii waxay soo gashay hadda Sacuudiga dhulkiisii soo gashay. Ilaa yowmina hadda waxaa loo yaqaanaa magaca Madaa'inu Saalix, magacaas hadda macruuf ay ku tahay Madaa'inu Saalix. Marka hadda dhulka Sacuudigayba ka tirsanta, laakiin markii hore way ka baxsanayd xuduudaha Sacuudiga, markii hore way ka baxsanayd Xijriga, laakiin hadda xuduudda Sacuudigay gashay. Magacna waxay u bixiyeen Madaa'inu Saalix, Madaa'inu Saalix yacni qaryooyinkii Nebi Saalix, qaryooyinkii Nabi Saalix magacaas hadda loo yaqaano Madaa'inu Saalix. Walaqad xaqiiqe kadaba, way beeniyeen asxaabuulxijri, makaankii Xijri la dhihi jiray asxaabtii degganayd waxay beeniyeen almursaliina, rusushii la soo diray ayay beeniyeen. Haddii hal rasuulay beeniyeen oo rasuulka iyaga loo soo diray oo Nebiyullaahi Saalixay beeniyeen, haddana waxaa la yidhi rusushii oo dhan ay beeniyeen. Maxaa yeelay hal rasuul beenintiisu waxay ka dhigan tahay Rusushii oo dhan oo la wada beeniyey kulli. Saasaa marka waxaa looga dhigay in rusushii oo dhan ay ka hor yimaadeen. Walxaal ay rusushii beeniyeen, aataynaahum iyaga aanu siinay aayaatinaa aayadaheennii. Markay rususha beeninayaanna dad jaahiliina ma ah, waxbaa la baray, waxbaa la baray, waxbaa loo sheegay, xujadii waa lagu oogay. Fa kaanuu waxay noqdeen markay ahaadeen canhaa aayadihii loola yimid mucridiina kuwa ka sii jeesta, dheg jalaq uma siin, waa ka sii jeesteen. Aayadihii rususha ay ula yimaadeen way ka sii jeesteenoo xujadii marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu soo dhiibay ambiyadoodii iyo rusushoodii dheg jalaq uma siino, way ka sii jeesteen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen asxaabulxijrigii yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha xaggooday waxay ka qoran jireen buyuutan guryo aaminiina xaalay yihiin ayagoo aamin ah oon cidna ka baqaynin. Nicmadaasna way haysteen, laakiin nicmadii Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Nicmadii Ilaahay ayay ku kufriyeenoo waxay samayn jireen buurahaas intay tagaan oo dhexda ka duleeliyaan ay waxay u habay jireen habkii qol oo kale, qol iyo guri oo kale ay u habaysan jireen inta duleeliyaan oo qotaan. Dad xoog badan ay ahaayeen. Marka nicamkaasna way haysteen, iyagoo nicamkaas haysta ayay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay muqaabalo uga dhigeen kufri, inay ku jisaaraan oo rusushii ambiyadii Ilaahay ay ka hor yimaadaan. Maxaa ku dhacay marka? Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii ayaa qabatay. Jibriilaa ku qayliyey, musbixiina xaal ay yihiin kuwo waa beriistay. Waagu markuu u bariyey ayaa iyagana la cadaabay. Cadaabkaasaa iyagana ku dhacay qowmu Saalix. Marka intanoo dhan waxaa weeye qisaskaas kala duwan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayo waa cibro ilaa qiyaami saaca. Waxa qur-aanka loo aqrinayo waxaa weeye waa qisas hore u dhacay. Haddana qofka waxaa la rabaa mar walbaba qisaskaas inuu ka faa'iidaysto duruus. Duruustuu ka faa'iidaysanayo waxaa weeye si awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uu ku ciqaabay iyo dadkaas cadaabka lagu riday, haddii sababkoodii adiguna aad la timaadid lagu ciqaabay, in Ilaahay sidoo kale kuu ciqaabi karo, oo dunuubta la iska ilaaliyo, oo dunuubtu ay gaarayso heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu intay qofka u caroodo uu Ilaahay ku ciqaabo adduunyada iyo aakhirada labadaba. Famaa aqnaa waxba kama tarin canhum xaggoodii maa shaygii waxba kama tarin, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta oo kasbada. Wixii maal ay tabceen iyo wixii xoolo guryo ay dhiseen iyo buurihii ay ka samaysan jireen guryaha ay ka samaysan jireen iyo awooddoodii iyo magacii ay lahaayeen waxba kama tarin. Ilahay awooddiis maxay ka tari waxaas? Wamaa khalaqna asamaawaati samaawaadka ma aanan abuurin, waalarda ardadana ma aanan abuurin, wamaa ayoladii kiina ma aanan abuurin baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya ilaa bilxaq, xaq maahane wax kale kuma aanan abuurin. In lagu cibro qaato, iimaanku uu qofka ugu siyaado oo Ilaahay awooddiisa lagu garto ayaan ku abuurnay. Wa ina asaacata saacadda qiyaamaduna la aatiyatun mid imanaysa oo waxa weeye saacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu xisaabinayo waa mid dhacaysa oo imaanaysa. Fasfax iska dhaaf Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, asafxa dhaafid iska dhaaf, safxigaasoo aljamiila ee wanaagsan iska cafi, ka sii jeeso hadday ku caayaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday kugu jeesjeesaan, hadday ku fududeystaan dacwadaadii iyo khayrkaagii ay fududeystaan, waxba yacni ha ka abaalmarinin ee ka jeeso, iska cafi. Maxaa yeelay ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa alkhallaaqu alla abuuris badan weeye, alcaliimu ee cilmi badan. Allihii ayaga abuurtayaa og xaaladooda, xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahayaa garanaya, Ilaaha ka abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee aataynaaka waxaan ku siinay oon kuula nimid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sabcan toddobo ayaan ku siinay, toddobadaasoo min almathaani waxyaalaha la soo celceliyo ka mid ah, ay min almukararaat waxyaalaha la soo celceliyo toddoba ka mid ah ayaan ku siinay. Waalqur'aana qur'aankiina waan ku siinay, qur'aankaasoo alcadiima ee weynaa. Sidaas awgeed laa tamuddanna ha taagin oo ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay xaggiisa ha u taagin, shaygaasoo matacnaa bihi shayga aswaajan bimacnaa asnaafan, Qaybo wixii aan ugu raaxaynay oon ugu nicmaynay indhahaaga ha u taagin, aswaajtaasoo minhum iyaga ka mid ah, gaaladii ka mid ah, waxyaalaha gaalada iyo dadka mujrimiinta adduunyada iyo dhaldhalaalka aan u furnay indhahaaga ha u taagin, maadaama waxaad fiirisaa nicamka Ilaahay uu ku siiyey oo qur'aanka weyn ah. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu bixiyo waxa ugu weyn nicmatuliimaan, nicmadaas iimaankaa ugu weyn wax Ilaahay uu addoon uu siiyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaldhalaalka adduunyada qofuu jecel yahana Ilaahay wuu siiyaa, qof Ilaahay cadowgiisa oo Ilaahay uu necb yahana waa siiyaa dhaldhalaalka adduunyada. Laakiin diin iyo iimaan iyo cilmi naafica Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooye. Marka miisaanka lagu saaro iyo cabirka lagu saaro Ilaahay maxabadiisa addoonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo addoonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay waa iyo aliimaan waalcilmu annaafic waalcamalu asaalix, taasaa miisaan ah. Sidaas awgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqe aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddobaan ku siinay, toddobadaasoo min almathaani kuwa la soo celceliyo ka mid ah. Maxaa loola jeedaa toddobadaas? Tafaasiir fara badanaa ku sugan toddobada la soo celceliyo. Waxaa lagu fasiray asabcu diwaal, toddobada suuradood oo dhaadheer waa lagu fasiray suuratu Baqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, Anfaal iyo suuratu Tawba. Weliba suuratu Tawba iyo Anfaal mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin hal suuradoo kalea laga xisaabay sabcu diwaal marka la xisaabayo, maadaama basmalo faasila aysan u dhexaynin, basmalo faasila oo kala saaraysa maadaama aysan u dhexaynin, waxaa laga soo qaaday hal suurad oo kale. Marka waxaa loola jeedaa toddobadaas suuradood oo la yidhaaho asabcu diwaal. Mufasiriinta qaar saasay ku fasireen. Marka ereygan min almathaani muxuu faa'iideyn haddii la yidhaaho toddobadaas suuradood loola jeedaa? Min almathaani wuxuu faa'iideyn liannahaa mukarara fiiha alqisas waalakhbaar waaltashriicaat. Suuradahan toddobadaa waxaa aad ugu badan tashriicaadka xuduudda iyo axkaamta iyo mawaacidda iyo qisas alambiyaa waalmursaliin ayaa aad ugu badan oo lagu celiyey oo lagu farabadiyey. Marka mathaanida waxa weeye waxaa aad ugu badan axkaamta iyo fiqiga iyo tashriicaadka iyo qisaska ayaa aad ugu badan. Marka toddobadaas suuradood ayaan ku siinay oo dhaadheer oo lagu soo celiyey axkaam badan ay ka buuxaan, axkaam fara badan ay ka buuxaan ayaan ku siinay. Waalqur'aana alcadiima marka wuxuu noqonaa min dikri alcaami bacda alkhaasi, maxaa yeelay sabcan min almathaani naftooda qur'aankay ka mid yihiin. Marka qur'aankiiyaa si guud haddana loo sheegay isagoo si gaara suurado dhaadheerna la soo sheegay. Marka taas marka wuxuu noqon walqur'aan alcadiim min dikri alcaami bacda alkhaas, taasi macno wey. Macnaha kale waxa weye jumhuurtuna ay u badan yihiin sabcan min almathaani in loola jeedo suurat alfaatixa bis, suurat alfaatixa bis in loola jeedo. Maxaa yeele suurat alfaatixa mar walbaa lagu cibaadaystaa, mar walbaa lagu cibaadaystaa oo salaadihii yacni faradka ahayo waajibka ahayaan ansixayn iyada la'aanteed. Marka waa suurad aad loo aqriyo, aad lagu soo celceliyo. Marka waxay u badan yihiin jumhuur lmufasiriin in lagu fasiro sabcan min almathaani suurat alfaatixa, suurat alfaatixa in lagu fasiro. Maxaa yeelay waa suuradaha qur'aanka suuradda ugu weyn sida axaadiista qaarkood nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalqur'aana qur'aankiina waan ku siinay, qur'aankaasoo alcadiima ee weynaa. Maadaama marka nicmadaas qaaligaa iimaanka iyo cilmiga naafica iyo qur'aankaas aan ku siinay, laa tamuddanna ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay xaggiisa ha u taagin, shaygaasoo matacnaa bihi shayga aan ugu raaxaynay aswaajan asnaafan, qaybo aan ugu raaxaynay dad, yacni dadkaasoo minhum ayaga ka mid ah gaaladii iyo mujrimiintii. Yacni waxa weeye waa tarbiyo weyn oo Ilaahay dadka ahlulcilmiga ah ee iimaanka iyo diinta Ilaahay uu siiyey uu Ilaahay ku tarbiyeynaayo adduunyada in aysan dhaldhalaalkeeda raacin oo ay fiiriyaan nicmada ballaaran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku shubay oo ah diinta, qur'aanka iyo cilmiga naafica ah. Cilmi naafica iyo qur'aan qofkii la siiyey boqor kasta iyo madaxweyne kasta isagaa ka sarreeya. Lidaalika waxaa ka sugnaaday Sufyaan iyo culimo fara badan ee salafka ka mid ah Inay yidhaaheen laa yanbagii lixaamili alqur'aani an yakuuna lahu xaajatun ila alimaami faman duunahu. Qof xaamilulqur'aan oo qur'aanka xambaarsanee sida ee cilmigaa naafica ilaahay uu siiyey uma habboona in madaxweynaha xataa danu ka gasho iyo wixii ka hooseeya iska daayo, oo madaxweyne uu adduunye xataa u raadsado, wixii asaga ka hooseeya madaxweyne iskaba dhaaf, inuu madaxweyne iyo wixii ka hooseeya adduunye uu weydiisto oo uu isu dulleeyo uu yidhaaho wax isi uu yidhaaho uma habboona. Taas hadduu sameeyana wuxuu jebiyey aadaabtii qur'aanka iyo aadaabtii xaamilulqur'aanka ayuu jebiyey. Maxaa yeele waa ihaano cilmigii iyo qur'aankii uu ihaanaystay. Adduunyadaas cilmigan isagu muxuu ku rabaa? Qur'aankan uu akhrisanayo muxuu ku rabaa? Waxaan uu raadinayo wax ka weyn oo maalin walba ilaahay ka baryaa. Waxaan uu raadinayo wax ka weyn maxay tahay? Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii mar walba weydiistaa. Waxaan wasakhdaa maalintuu rabo waa inuu laba ragca inta tukada ilaahay weydiisto wasakhda nafteeda, wasakhda adduunyada, ilaa wax ka culusuba maalin walba ilaahay weydiistaa. Iyadii markay yartaa ahayd intuu bini aadam u hoostegaayo ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey oo iimaanka iyo cilmiga naafica iyo qur'aanka intuu ku qanco waa inuu maaragtaa ilaahay weydiisto subxaanahu watacaala. Sidaas aawadeed waxay dhaheen qof xaamil qur'aan haddii lagu arko baabu suldaan, albaab suldaan haddii lagu arko iyo qof xaakim albaabkiisa lagu arko, waa qof ihaanaystay nicmadii ilaahay ugu deeqay, nicmadii ilaahay uu siiyey qof ihaanaystay. Marka tarbiye weyn wey waxaa la isku xijiyey qur'aankii oo la siiyey iyo nahyi laga nahiyo dhaldhalaalka adduunyada indhahaga ha u taagay, waa tarbiye weyn. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Maxaa yeele qur'aankan iyo cilmigan waxaad ku heli raaxo abadi ah, naciim joogta ah oon kala go'aynin, laakiin waxaan wax baaba'ayo. Adduunyada dhaldhalaalkeedu waa wax zuulaya oo baaba'aya. Wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu fa ina macnaahu fi taxqiiqi fuqdaanu. Wuxuu yidhi nin shaacir ah, wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu, raaxo kasta oon sugnaanayn oon ku raacaynin, fa ina macnaahu fi taxqiiqi fuqdaanu, macnihiisa xaqiiqadu waa weyn, maba haysatid wey, amay ku raaci un ma haysid. Marka raaxo maba ahba, wax jira ma aha, waxaan ku raacaynin oo daa'im aan ahayn oon joogto ahayn waa wax la waayey. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasima fa inahu aruknu in khaanatka arkaanu. Wuxuu yidhi washdud yadayka bixabli illaahi muctasima, xarigga ilaahay waa qur'aankaas qabso, dhaldhalaal iyo hau taagin xariggaa ilaahay qabso. Fa inahu aruknu waa tiirka weyn oo ku anfacaya, in khaanadka arkaanu, tiirarka kale hadday jabaan oo ay liicaan, tiirka aan liicayn waa isaga. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasima fa inahu aruknu in khaanadka arkaanu. Yaa caamiran likharaabi daari mujtahida billaahi hal likharaabi alcumri cumraanu. Walaa taxzan ha murugoonin calayhim dushooda gaaladaas nabiyullaahi maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxba yaysan ku murug gelin, ha ka murugoon. Waad u sheegtay xaqii, diintii waad gaarsiisay, kurba yaysan kugu diline ka sii jeeso wey, maadaama xaqii aad u sheegtay ood gaarsiisay. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa aad u welwelgelinayey hal qof oo inta diidda xaqii uu la yimid oo sidaa naar ku gasha. Hal qof oo naar gasha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waa welwelgelinaysa. Marka welwelkiisaa badnaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kaana daa'ima alfikri mutawaasil alaxzaan. Xadiiskii Tirmidigu uu warinayey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fikirkiisu wuxuu ahaa joogto, mutawaasil alaxzaan, murugadiisu waa xiriirtay. Murugaduna ma aha adduunye, ummaddiisuu ka murugaysnaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, taasuu ka muruganaya. Marka ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay murugta iska yare, murugta iska yare. Walaa taxzan ha u murugoonin calayhim gaaladaas ha u murugeynin dushooda nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakhfid raarici janaaxaka, garabkaagana raarici, lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah garabkaaga u raarici. Yacni garab raaricinta waa kinaayatun can alraxma waashafaqati lahum. Waxaa loola jeedaa garab raaricinta u naxariiso, u naxariiso ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele asalka cibaaradan khafduljanaax waxaa laga keenay isticmaalka daa'irka shimbirka. Shimbirka markuu naxariisanayo garabkiisu owlaaddiisa uu ku huwiyaa, doorada oo kale markay rabto inay owlaaddeeda iyo u naxariisato baalashii soo gelisaa, intay xoogaa kala durkiso oo qaboojiso ay sidaa hoosta u soo gashataa.
Markaasay qabowga iyo u diiday oo u naxariisanayoo xoog xataa ugu riixi mayso. Marka cibaaradan culimmadu luqawiyiintu waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay daa'irka isticmaalkiisa iyo sida ula mucaamaloodo owlaaddiisa, isaga garabka raariciya oo baalashiisa u raariciya owlaaddiisa. Marka hadda waxaa loola jeedaa raxmaddii iyo shafaqadii. Wakhfid raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Waqul dheh innii anigu ana anigu annadiiru mid digaya ayaan ahay, nadiirkaasoo almubiinu ee cad ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Kamaa anzalnaa icraabaad fara badanaa ku jira meesha lala xiriirinayo. Icraabaadkaas kuwa ugu xooga badan waxaa ka mid ah in laga sifeeyo masdar uu iska leeyahay ficilkii hore, walaqad aataynaaka, ficilkaas masdar uu iska leeyahay, icraabka ugu xooga badan uu ku jiraa. Walaqad aataynaaka waan ku siinay sabcan min almathaani iitaa'an, siin ayaan ku siinay, siintaasoo kamaa anzalnaa ka inzaalinaa, maadana masderiyan ka dhignay, siintaasoo kamaa anzalnaa ka inzaalinaa annaga soo dejinteennii la mida oo kutubtii samaawiyada aan ugu soo dejin jirnay cala almuqtasimiina kuwii kutubta ilaahay qaybsaday sida aanu kutubta ugu soo dejinnay oo kale ayaan adigana qur'aankan kuu siinay. Marka tashbiihu markaas muxuu noqonaa? Atashbiih bayna alicdaa'ayn wa bayna alinzaalayn, labada soo dejin ama labada siismo ayaa laysku shabaha. Marka labada siismo maxay tahay? Siintii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qur'aankan weyn lagu soo dejiyey oo la siiyey, waxaa la leeyahay uguma horrayside ummadihii hore iyo rusushii horeba saasaan kitaab ugu soo deji jirnay. Marka tashbiihu halkaasuu ka dhexeeya. Markaas walaqad aataynaaka sabcan min almathaani iitaa'an aan ku siinay. Marka iitahaasaa wuxuu qabaa bimacna alinzaal, maxaa qur'aanka nabiga waa lagu soo dejiyey, siintu waa soo dejin. Iitaa'an siin, iitahaasoo kamaa anzalnaa ka inzaalinaa annaga soo dejinteennii la mida alkutuba asamaawiya, kutubtii samaawiyada aan ku soo dejin jirnay cala almuqtasimiina kuwii qaybsaday aan ku soo dejin jirnay. Marka macnuhu muxuu noqon see u qaybsadeen kuwaan kutubta lagu soo dejiyey samaawiyada ah? Nidaamka ay u qaybsadeen kutubtii waxa weeye yacni qaarkood inay rumeeyeen, aamanuu bibacdi alkutub wa kafaruu bibacd. Kutubtii qaarna waa rumeeyeen, qaar waa ku kufriyeen, wixii ay rabaan oo shahawaadkooda iyo naftooda markaa ay rabtana waa kala dhex baxeen, wixii naftoodu ay ka soo horjeedana waa beeniyeen. Marka labada iitaa markaa la isku shabahay. Ama haddii kale icraab kale isaguna wuxuu yahay in lala socodsiiyo jaara majruurkan laga sifeeyo cadaab oo aan ka fahmayno aayaddan ugu dambaysay cadaabkaas. Waqul innii ana annadiiru almubiinu, waxaad tidhaha waxaan ahay mid digaaya, cadaabanaan idinkaga digi, cadaabkaasoo kamaa cadaab la mida, cadaabkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay hu cadaabka aan soo dejinnay oo raabidkiya markaa ka maqan, cadaabkaasoo kamaa cadaab la mida, cadaabkaasoo anzalnaahu cadaabka aan ku soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwii kutubtii hore qaybsaday. Oo say u qaybsadeen? Waa sidii macnihii hore, inay qayrna beeniyeen qaarna ay rumeeyeen. Oo markaa ulajeeddada waxaa weeye aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddan ka horraysa, macnuhu wuxuu noqon waxaan idinkaga digi gaaladan xilligan joogtaay cadaab la mida cadaabkii lagu soo dejiyey qoladii idinka horreeyey, qoladii idinka horreeyey cadaabkii lagu soo dejiyey mid la mida iska jira. Macnihii waa isbedel marka, laba macno farqi weyn u dhexeeyo, laba macno oo farqi weyn oo u dhexeeyo. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin in laga sifeeyo muqtasimiinta iyo inaan ka dhigno khabarun limubtada'in maxduuf, labada icraab waa jira, laba macnayna ayaddu kala yeelan. Marka haddaan sidaa u kala icraabno, hum kufaarta kaa soo horjeeda nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markaan icraabkaa qaadanno oo khabarun limubtada'in maxduufin aanu ka dhigno, hum kufaarta kaa soo horjeeda aladiina kuwii weeye jacaluu lqur'aana qur'aanka ka dhigay cidiina qaybo, qur'aankii qaybiyeen, qur'aankii qaybo ay ka dhigeen. Oo qaybaha ka dhigeen waxaa weeye mar waxay ku magacaabeen sixir inuu yahay, mar waxay yidhaaheen waa asaadiiru alawaliin, mar waxay yidhaheen waa iftiraa, Oo nabigaaba been abuurtay, magacyo kala duwanay u kala qayqaybiyeen qur'aankii. Taas waa mid oo markaa la yidhaaho aayaddani way ka go'an tahay aayaddii hore oo waa aayad yacni jumladu waa jumla musta'nafa, tii hore xiriir lama laha. Ama in laga sifeeyo muqtasimiin, laakiin muqtasimiin markii laga sifeeyo macnaha muqtasimiinta markaas waxaa lagu ridi kuwii markaas joogay ee macnihii hore yahuudda iyo nasaarada aan ku macnaynay waa laga leexin, markaa tafsiir kaluu noqon oo markaa wuxuu noqon kamaa anzalnaa sidaan ugu soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwii qaybsaday. Oo muqtasimiinta markaa waxay leeyihiin haddii lagu xiro aladiina muqtasimiinta laga sifeeyo qaybsigana macno kala yeelanayo, oo waxay qaybsadeen ay mufasiriinta qaar leeyihiin duruqu Maka, waddooyinkii Makay qaybsadeen kufaartii xilliga nabiga joogtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waddooyinkii magaalada Maka magaalooyinka kale looga soo geli jiray ayay waxay istaajiyeen qolooyin nabiga ku taagan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waddo kastoo nin musaafira uu ku yimaado ninay istaajiyeen, markaasay leeyihiin iska jir nabiyullahi Maxamed, magaaladan Maka annagaa kaaga aqoon badan, ninkan annagaa kaaga aqoon badan, axwaashiisa iska ilaali. Marka waxay noqdeen kuwo yacni u dhigtay jidgooyo xaqii inuu gaaro dadka magaalada soo geli lahaa. Marka muqtasimiin duruqa Maka ay noqon, markaas waxay qaybsadeen duruqdii Maka, aladiina kuwaasoo duruqdii Maka qaybsaday oo jacaluu lqur'aana cidiina, marka qur'aankii ka dhigay qaybo istihzaa, buhtaan, istikfaaf, iftiraa, asaadiiru alawaliin, magacyo ay qaybqaybiyeen qur'aankii ku sheegay. Marka aada aayaddan hadalkeedu u badan yahay, intaasaan uga gaabsanayna. Mar walbood icraabka bedeshaba tafsiir cusubaa imaanaya. Fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaahe, nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caley, ilaahay isagaa isku dhaartay, lanas'alannahum su'aalnee oo su'aalnee dadkan mujrimiinta ah ajmaciina dhammaantood, camaa shay ayaan ka su'aalaynaa shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala dadka inuu su'aalayo oo ilaahay uu ka su'aalayo dadka waxa ay sameeyeen. Waa ilaahay hortiisa iyadoo qof idin kala tarjumaysa ilaahay iyo adiga aysan jirin. Fasdac la jahar nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bimaa xaqii la jahar oo bannaanka soo dhig, xaqaasoo tu'maru adiga lagu amraayo, wa acrid ka sii jeeso cani ilmushrikiin, kuwan gaalada ku aflagaadaynaya kugu qayliyayana waxba ha u jawaabin, iska ka sii jeeso. Innaa annagu kafaynaaka waxaan kaa kaafinay almustahzi'iina shara almustahzi'iin, kuwii kugu jeesjeesi jiray shartoodii waan kaa kaafinay. Aladiina kuwaa kugu jeesjeesi jirayoo yajcaluuna yeela macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan yeela ilaahaasoo aakhara kale, fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata istihzaa'ihim, jeesjeeskooda ciribtiisa iyagaa ogaan doona. Mustahzi'iinta waxa weeye waa Waliid ibnu Almughiira ayaa madax u ahaa, waa dad Waliid ibnu Mughiira nin la dhihi jiray hogaaminayey, waa dad aad nabiga ugu taagnaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, aad u dhibi jiray dadkaas. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala shartoodii ilaaha ka kaafiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay qaarkood waxaa lagu salliday cudurro aan magaalada Makaba laga oqoonin ayaa qaarkood lagu salliday oo lagu riday, kulligoodna waxay ku dhinteen suu'ul khaatima, iyagoo wada kufaarahoo gaalo ah ay wada geeriyo, qaar Beder lagu dilay, qaar xanuunno khataroon la oqoon ay ku dhaceen, su'ul khaatimadaasaa kulli ku wada dhacday. Taasaa marka ilaahay ugu bishaaraynaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Innaa annagu kafaynaaka waxaan kaa kaafinay almustahzi'iina shara almustahzi'iin, aladiina kuwii kugu jeesjeesi jiroo yajcaluuna yeeli jiray macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan yeeli jiray ilaahaasoo aakhara kaloo asnaamta caabudi jiray, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata istihzaa'ihim. Walaqad xaqiiqa naclamu waan ogsoonnahay annaka adiga nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yadiiqu sadruka xabadkaagu inuu cidhiiri noqonayo waan ogna, bimaa yaquuluuna bimaa shay sababtiisa uu xabadkaagu cidhiiri la noqonayo waan ognahay, shaygaasoo yaquuluuna kuwan mustahzi'iintu ay leeyihiin, kuwan ku fududaysanayo kugu jeesjeesaya hadallada jeesjeeska iyo fududaysiga ah oo ay kugu leeyihiin inay ku dhibayaan waan ognahay, inay ku dhibayaan oo xabadkaagu cidhiiri uu la noqonayo ood dhibsanayso waan ogna. Oo dabeecada basharka yacni sida lagu yaqaano, maadaama mustahzi'iinta nabiga ay ku taagnaayeen oo nabiga ku taagnaayeen mar walbaba Oo ay ku jeesjeesi jireen nabigeennu in badan waa dhibsan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilahay marka wuxuu leeyahy waan la soconnaa, waan la soconnaa inay ku kurbo geliyeen, inay ku dhibeen, waan ognahay. Ee fasabbix, iska tasbiixso, multabisan xaal aad ku dheehan tahay, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa adigoo ku dheehan. Yacni isku dar bayna atasbiixi waalxamd, aljamcu bayna atasbiixi waalxamd, labadooda isku dar, tasbiix iyo xamdigaas. Wa kun ahaaw min asaajidiina, kuwa Ilaahay u sujuudsanna ahaaw. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii loo sheegay dadka mustahzi'iinta ah inuu dhibsanayo oo Ilaahay og yahay, la socdo kurbada ay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi dhibaatada ay ku hayaan, waxaa nabiga la yidhi waxaad u leexataa arrimahan aad daawo u ahe u leexo, waa tasbiixda iyo xamdiga iyo sujuudda badiyaa la yidhi bis. Maxaa yeeley waxaa weeye humuumta iyo axsaanta markii qofka ay soo wajahaan daawada ugu weyn waa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Daawada ugu weyn oo qofka humuum markay ku soo wajahaan, dhinaca salaada u carar, dhinaca tasbiixda u carar, dhinaca dikriga u carar, dhinaca salliga nabiga u carar sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wixii oo dhan waxaad arkaya waa iska baaba'ay oo dabaysha raacay, dabayshii ka raacaya. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii Ilaahay uu yidhi waan ognahay xabadkaagu inuu ciriiri ku noqonayo waxa ay kaa sheegayaan, waxaa la yidhi dhinacaas tasbiixda u leexo, aadna badi tasbiixdaas badi. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahad celintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Wa kun ahaaw min asaajidiina, wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay ku imanayso. Yaqiintu waa mowt, geeridaa loola jeedaa, ilaa aad ka dhimanayso rabbigaana caabud. Cibaadadaasaa kurbo kasta looga baxaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.